أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي رحمه الله تعالى: باب صلاة الجماعة. هذا متكني باب صلاة الجماعة، صلاة الجماعة باب كيديو. Sheekha raximahullahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay oo horay inoogu sheegay arkaanta salaada iyo shuruudda salaada, halkan wuxuu doonay sheekhu inuu uga hadlo salaadda jamaacada iyo axkaamteedii iyo shuruuddeediiba. Jamaacada waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu khaas yeelay ummadda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, masaa'ilka lagu khaas yeelay ayay jamaacadu ka mid tahay. Ummadihii hore iskuma jamaacaysan jirin salaadaha. Jamaacada salaadda laysku jamaacaysto waa min khasaa'is haadihi alumma, ummaddan waxyaalaha lagu khaas yeelay ayay ka mid tahay. Xilligii Maka qofkii salaad tukanaya kali kaliyaa laysaga tukan jiray, ama markii hijrada magaalada Madiinatulmunawara markii loo haajiray, markaasaa jamaacadu xooggeedu ay bilaabatay. Qaala bnu Durayd wuxuu yidhi: awalu man sallaa jamaacatan rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qof salaad jamaaca ku tukada waxaa ugu horreeyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xiina kharaja min alghaari fi subxi, markii uu godka ka soo baxay, godkii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu gaalada uga dhuumanayay markuu ka soo baxay ayuu salaad jamaaca uu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa innamaa kaanuu yusalluuna qablu furaada, xilligaas ka hor saxaabadu waxay u tukan jireen kali kali. Waljamaacatu min khasaa'is haadihi alumma, jamaacada waxay ka mid tahay waxyaalaha ummaddan lagu khaas yeelay, kaaljumucati waalciidayni waalkusuufayni waalistisqaa, sida jumcadaba loogu khaas yeelay ummadda iyo labada ciidoodba loogu khaas yeelay ummaddan, iyo labada kusuufeynka qorax madoobaadka iyo dayaxa madoobaadkiisa, iyo salaada roobdoonta. Salaadahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha ummaddeenna lagu khaas yeelay, oo salaadahaas ummadihii hore ma aysan lahaan jirin jumco iyo laba ciid iyo kusuufayn iyo roobdoonta. Wa macnaaha, jamaacada macnaha loola jeedo waa rabdu salaati alma'muum bisalaati alimaam, waa salaadda ma'muumka in lagu xidho salaadda imaamka. Wa aqaluhaa fii gayri aljumucati, jumcada markii laga soo tago jamaaco waxaa ugu yar imaam wa ma'muum, hal qof oo imaama iyo hal qof oo ma'muuma waa ugu yaraan jamaacada. Wa hiya afdalu, waxay ka fadli badan tahay jamaacadu min alinfiraad, qofku inuu keligii tukado jamaacadaa ka fadli badan bi27 daraja, 27 darajo ayuu dheer yahay qofka jamaacada ku tukada qofka keligii tukada. Marka waa ribix iyo faa'iido weyn oo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba aada uga faa'iideyneyso salaadda jamaacada laasimitaanka qofku uu laasimayo. Weliba xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo, xadiiskii waxaan leeyahay Daawuud, Abu Daawuud uu warinayey iyo Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxay sunankooda ku wariyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa min halaathatin fii qarya, saddex ruux ma jiro oo qaryo iyo tuulo jooga, walaa badwin ama meel baadiye ah jooga ama meel tuulaa jooga saddex qof, walaa tuqaamu fiihim aljamaaca, jamaacadiina aan lagu oogay. Saddex qof oo keliya baadiye deggan ama meel qaryo ah deggan oo jamaacadii aan wada tukanayn, ila istaxwada calayhim ashaydaan, hadday jiraan waa dad shaydaan ka adkaaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacni saddex qof haddii ay meel ku kulmaan, ama baadiye ha noqdo ama qaryo ha noqdo, waa inay jamaacada oogaan.
Haddaysan isku jamaacaysanaynin waa dad shaydaan ka adkaaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey, fadliga jamaacadu ay leedahay oo weliba ay iska leedahay idraak takbiirati alixraam, takbiirta xidhashada oo imaamka lala soo gaaro, waa fadli gaaruhu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa lilaahi 40 yowman, man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaaca, qofkii jamaaca 40 maalmood ku tukada, yudriku takbiirata aluulaa, isagoo soo haleelaya oo soo gaaraya allaahu akbarta hore, imaamku markuu xidhanayo xidhashadii ku soo gaaray, kutiba lahu baraa'ataani, qofkaas waxaa loo qoraa huu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam laba shay inuu ka beri noqday: baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq, inuu naartii ka beri noqday oo ilaahay naarta uu ka xuraynayo, iyo inuu munaafiqnimo uu ka beri noqday. Labadaas baraa'a loo qoraa huu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i labadooduba waxay ku wariyeen sunankooda. Marka fadligaas iska leedahay salaadda jamaacadu. Hiya fardu kifaayatin calaa ahli lbaled, hiya jamaacadu fardu kifaaya, waa fardu kifaayay ku tahay calaa ahli lbaladi, beledkaas ahalka deggan jamaacadu waxay ku tahay fardulkifaayo. Yacni fardulkifaayo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qayb magaalada ka mid ah haddii ay jamaacada u istaagaan inay isku jamaacaystaan, inta kale dembigii wuu ka dhacay, inta kale dembigii wuu ka dhacay. Laakiin magaalo dad ay deggan yihiin haddii wax jamaaca laga waayo, wax isku jamaacaysanaya laga waayo, oo qof walibaahi gurigiisa iyo suuqiisa uu ku tukanayo, kulligood way wada dembaabeen. Weliba haddii meesha dowlad ay ka jirto ama xukuumad ay ka jirto, waxaa waajib noqonaya imaamka ama madaxweynuhu xaq uu u leeyahay inuu la dagaalamo oo uu kula dagaalamo dadka shacaa'irul islaamkii ay baabi'iyeen. Maxaa yeelay jamaacadu waa astaanta dadka muslimiintu ay leeyihiin. Marka astaantii dadka muslimiinta lagu yiqiinay oo inay isku jamaacaystaan ah ayay burburiyeen oo ay baabi'iyeen. Marka waa lala dagaalami dadkaas fardulkifaayaha hadday isaga wada tageen dhammaantood, imaamku ama madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu kula dagaalamo baabi'inta ay baabi'inayaan shacaa'irul islaam ama islaamka astaantiisii. Wa yajibu calayhim, waxaa waajib ku noqonaya dadka ahlulbeledka ah, iqaamatuhaa, salaadda jamaacada oogiddeeda waa waajib inay oogaan, fii maxallin boos ay ku oogaan, maxalkaasoo daahirin linnaasi, dadka u muuqda, meel aan qarsoonayn oo dadka dhan daahir u ah oo qof walba uu iman karo oo salaadda uu ku jamaacaysan karo, meeshaa in jamaacada lagu oogo waa waajib. Waajibka ugama dhacayo in meelo guryo khaasa jamaacadii lagu oogo oo wax masjida aan lagu oogaynin, meel dadkii ay isugu imanayaan aysan jirinin, laakiin masjid khaasa ama maaragtaa lagu oogo guri khaas ah, guri khaasa in jamaacadii lagu oogo oo la yidhaha waajibkii sidaasuu nooga dhacay, ma uga dhacayo sidaas. Haddii magaalada dhan la yidhaaho hal guri ha laysugu yimaado oo guri khaasa laysugu yimaado, waajibkii sidaa ugama dhacayee kulli way wada dembaabeen. Leanna waxaa shardiga meel qofna uusan ka xishoonaynin oo qof walba uu iman karo in jamaacada lagu oogo waa shardi. Wa yajibu calayhim, waxaa ku waajibaya dadka ahlulbeledka, iqaamatuhaa, jamaacada oogiddeeda, fii maxallin boos inay ku oogaan, maxalkaasoo daahirin linnaasi, dadka dhan u muuqan kara, laa yastaxyi axadun, qofna uusan ka xishoonaynin, min dukhuulihi, maxalkaa geliddiisa, meel geliddiisa iyo jamaacada lagu tukanayo qofna uusan ka xishoonaynin, waa in meeshaa jamaacada lagu oogo waajib wey. Wa sunnatu, marka fardulkifaayahaas yaa laga rabaa. Dadka la leeyahay jamaacadu waxay ku tahay fardulkifaaya waa rijaal, waa ragga axraar muqiimiin hayri curaatin. Dadka jamaacadu ay fardulkifaayaha ku tahay oo la leeyahay qayb ka mid ah haddii ay oogaan inta kale dembigii uu ka dhacay, hadday kulligood ka wada tagaanna way wada dembaabeen, waa ragga bis. Ama haweenka fardulkifaaye kuma aha, haweenka fardulkifaaye kuma ahan. Weliba waxaa shardiga rijaal axraar, Inay xor yihiinna waa shardi, xor inay yihiin waa shardi. Addoommada fardulkifaaye kuma aha salaada jamaacadu. Waxaa kaloo shardiya muqiimiin inay yihiin. Dadka jamaacadu fardulkifaaye ay ku tahay dad magaalada deggan oo musaafiriin aan ahayn, waayo dadka la leeyahay hadday ka tagaan dhammaantood waa lala dagaalamay. Hayri curaatin, waa in dad qaaqaawanna aysan ahaynoo ay jamaacadii lebis ay ku yimaadaan iyo dhar ay ku yimaadaan waa inay haystaan. Ama haddii dadkii ahlulbeledka o dhanba dhar aysan heli karin, dee markaa waajibkii jamaacadu uu ka dhiciyo qof walba gurigeedu isaga tukan kara. Fii adaa'i maktuuba, waxaa kaloo shardiga salaadda inay tahay salaad waajiba oo aan qallo ahayn oo adda ah oo la gudanayo inay tahay. Wa sunnatu, sunnadu waxay tahay an yusalliya shaksu, shaksigu inuu tukado jamaacatan fii jamaaca. Qofka salaadaha inuu sunno ku tukado saasaa loo sunneeyaa, walow maca ahli beytihi, ahlu beytkiisa micigiisa haba la tukado. Ugu yaraan jamaacada, ugu yaraan dadka guriga la deggan haba isku jamaacaystaane, qofku waa inuu salaaddii uu mar walbaba uu jamaacada uu ku tukado, jamaacada uu ku ilaaliyo. Laakiin isku ajir noqon maayaan qofkii masjidka ku jamaacaystay iyo qofkii gurigiisa iyo ahlu beytkiisa isaga gaabsaday, isku ajir ma ahan mar walbaba. Wa yajibu, waxaa ku waajibaya cala almuqtadi, qofkii imaamka ku dayanaya waxaa waajib ku ah an yanwiya aljamaacata, jamaacada inuu niyeysto, aw iliqtidaa'a, ama ku dayasho inuu niyeysto waa shardi. Qofkii ma aha salaadda qofkan aad ku xirayso waa inaad niyeysato inaad ku dayanaysid. Amaa haddii Allahu akbar aad iska tidhaaho oo waxba aadan niyeysan ku dayasho iyo jamaaco, oo salaaddiina aad sugayso qofkii intuu ka rukuucayo waad sugi, intuu ka sujuudayo waad sugi, qalbigiina ugama xiran oo ma aadan niyeysan, maxaad noqonaya? Kalmutalaacibi bisalaatihi, qof salaaddiisii ku cayaaraya oo kalaad noqon. Qofkii waad sugee, mana niyeysan inaad ku xidhatay. Xilliguu rukuucayaad la sugi, xilliguu ictidaalay, xilliguu sujuudayo waad sugsugi, mana niyeysan. Dee salaaddaas ma ansaxayso, leanna waxaa weeye waxay la mid tahay qof salaaddiisii ku cayaaraya. Falow taraka haadihi niya, hadduu niyadan ka tago ow shaka fiiha, ama niyada uu ku shakiyo, wa taabacahu, imaamkiina uu iska raacraaco fii ficlin aw salaam, ama salaamo naqsiguu ku raacay bacda intidaar kahiirin curfan, isagoo muddo sugaya, rukuuciyuu sugaa, sujuuddiyuu sugi, lilmutaabaca inuu raaco u sugi, badalat salaatuhu, qofkaas salaaddiisii waa burtay, liannahu waqafahaa, salaaddiisii wuxuu ku istaajiyey calaa salaati gayrihi bilaa raabidatin baynahumaa. Qof kaluu salaaddiisii ku xiray oo ku istaajiyey iyadoo wax xidhiir ah oo qofkaa kala dhexeeya uusan jirin, ilaa niyadaa xidhiir noqon lahayd, mana niyeysan. Fa huwa mutalaacib aw fii xukmihi xukmi lmutalaacib. Marka qof cayaaraya wey, ama wuxuu ku xugun yahay qof cayaaraya. Marka niyo la'aan jamaacadii ma ansaxayso. Wa an yaclama, qofku waa inuu ogaado afcaala alimaami, imaamka afcaasha uu samaynayo inuu og yahay waa shardi. Haddii imaamkaagii aadanba ka warqabin afcaasha uu samaynayo, dee ku dayashadaadii ma ansaxayso. Wa an yutaabicahu, waa inuu imaamka ku raaco fiiha ay fi lafcaal, afcaashii imaamka inuu ku raaco waa shardi. Afcaasha uu samaynayo imaamka inuu ku raaco waa shardiga. Hadduu sujuudo, hadduu rukuuco uu rukuuco waa shardi. Sujuudu tilaawa hadduu la yimaado, waa inuu sujuudu tilaawihii uu la yimaado, oo aayatu sajdu akhriyey imaamkii, markaasaa ma'muumkii uu ka haray, ma'muumkii wuu ka harayoo sujuudu tilaawihii wuu ku khilaafay, salaaddiisii badaladu ma ansaxayso. Afcaasha dhan inuu ku raaco waajib. Wa an yajtamica, waa inuu la kulmo ma'muumku macahu maca alimaam, imaamka micigiisa waa inuu kula kulmo fii makaanin boos, booskaasoo waaxidin ee keligiisa. Meeshay ku tukanayaan waa in hal meel ay tahay. Weliba haddii meeshu dee masjid haddii meeshu ay tahay, masaajidka inta masaafo uu la eg yahay, hadduu doono ha dheeraado masaafada u dhexaysa imaamka iyo ma'muumka, hadduu doono ha u dhexeeyo yacni 100 kilomitir iyo wax la mid ah. Marba haddii wuxuu masjidba ay yihiin oo hal masjid lagu wada jiro, xuduud shardi ma aha.
Ama haddii meel aan masjid ahayn lagu tukanayo bannaan ah, waa in masaafadu aysan ka badnayn imaamka iyo ma'muumka u dhexaysa ilaa 300 oo dhudhun waa inaysan ka badnayn. Waa sida kutubteennii hore aanu ku soo qaadan jirnay. Wa an laa yataqadama waa inuusan ka hormarin ma'muumku calayhi cala alimaami, imaamka waa inuusan uga hormarin fiihi ay fi lmakaan, meesha lagu dukanayo waa inuusan ka hormarin ma'muumku imaamkii. Haddii ma'muumkii hadduu imaamkiisii ka horreeyo salaaddiisii ma ansaxayso, leannu ma'muum qofku hadduu yahay waa inuu imaamka ka dambeeyo shardigu. Wa an laa yataqadama waa inuusan hormarin sinaanshaha. Sinaanshaha hadduu la sinaado salaaddii ka buri mayso, oo imaamkii ma'muumkii way siman yihiin boos ahaan meesha ay taagan yihiin, laakiin sida sunnada waa inuu ka gadaal maro xoogaa. Waxaa la diidayo salaadda ku burayso waa taqadumka, horumaridda wey, laakiin sinaanshada salaaddu kuma burayso, laakiin waa laga fiican yahay. Wa an laa yataqadama ma'muumkii waa inuusan ka hormarin calayhi imaamka fi lafcaali, afcaasha waa inuusan uga hormarin taqaduman hormarid, horumariddaasoo faaxishan ee foolxun. Imaamka waa inuusan ma'muumku afcaasha salaadda uga hormarin hormarid xun. Hormarid xun maxaa loola jeedaa? Hormaridda xun bian sabaqahu biruknayni ficliyeyni. Horumaridda xun waxaa loola jeedaa waa laba rugni oo ficila. Laba rugni oo ficila hadduu kala hormaro ma'muumkii imaamkiisii, salaaddiisii way burtay, walow hayra dawiilayn, xataa laba rugni oo dhaadheer yaysanba ahaan hadday doonaan. Oo imaamkii maalan faatixadii ku dhex jiraa akhrinteedii, ma'muumkuna faatixadii intuu dhammaystay uu rukuucay, samica allaahu yuu yidhi, sujuuddii u sii socdaa, welina imaamkii wuxuu taagan yahay qiyaamkii faatixaduu taagan yahay. Maxaad kala hormartay? Rukuucii iyo ictidaal, labadaasaad kala hormartay. Kii saddexaadna weli ma bilaabin, laakiin waad u sii hoobane, kii saddexaadna hoobashaad ku sii jirtaa. Waa laba rugni marka, salaadaadii eber way baatil. Haddaad kala gadaal martana waa la mid. Walaa yata'akhara waa inuusan kala gadaal marin canhu imaamkii fiiha fi lafcaal kadaalika, sidaasoo kale. Sidaasoo kalena waa inuusan afcaashii uusan kala gadaal marin. Haddii masaladan hadda aanu miisaalinay cagsigeedu ay dhacdo, oo maalan imaamkii ma'muumkiiyaa gadaal maray, imaamkii wuu rukuucay, samica allaahu yuu yidhi, sujuuddii u sii socdaa, adiguna weli waa taaganta, adigiina weli waa taaganta, wax cudurdaaroo kugu kallifayana ma jiro. Imaamkii imaam sariicu lqiraa'a ma aha, qof qiradiisii ay culus tahay oo qiradiisii ay culus tahay, ama waxaan leeyahay sariicu lqiraa'a, qiradiisu ay boobsiinayo oo faatixada iyo suuradda boobsiinaya ma ahan. Waa qof muctadil ah oo qiradiisu ay dhexdhexaad tahay, cudurdaar ma jiro kugu kallifa. Markaasuu isaga gadaal maray, salaaddiisii way burtay. Walaa tasixu ma ansaxayso imaamatu lunthaa, haweeney imaam noqoshadeedii ma ansaxayso. Haweeney in imaam laga dhigto salaaddii ay bixiso, ilaa linisaa'i, dumar inay imaam u noqoto maahane. Dumarku iyagu imaam waa isku noqon karaan, dumarkii imaam iyagu way isku noqon karaan, laakiin waxaa weeye iyadii inay rag hor istaagto oo raggiina maaragtaa ma'muumiin ay noqdaan, iyadiina imaam noqdaan, ma ansaxayso salaaddaas. Leanna waxay noqonaya marka imaamkii haweeneydii hadday imaam noqoto in iyadii dadkii raggii ay fiirinayaan markay sujuudayso, markay rukuucayso, markay taagan tahay, taasaa diintu diidan tahay. Marka salaaddaasi ma ansaxayso ilaa linisaa, dumar kale inay iyadu imaam u noqoto maahan. Haddii haweenku dhexdoodii ay imaam samaystaan oo haweeney ay imaam iyagii u noqoto waa saxiix. Walaa imaamatu lkaafir, gaal imaam noqoshadiisana ma ansaxayso. Dee salaaddu qofku marka hore waa inay ka ansaxaysaa shardi ah, xeradaba kuma jiraba, xeradii islaamka kumaba jiro, salaadanba ka ansaxaynba. Walaa man shaksi imaam noqoshadiisiina ma ansaxayso, shaksigaasoo laa yumayizu aan waxba kala sooci karin oo caqli aan lahayn, waa majnuun ama waa saqiir aan caqli lahayn, waa majnuunoo wuu waalan yahay, ma ansaxayso imaamnimadiisa. Ama waa sabi aan gaarin xadkii caqliga. Hadduu saqiirku gaaro xadkii caqliga uu wax kala sooci karo, saqiirka imaam wuu noqon karaa. Saqiirkii Imaam wuu noqon karaa hadduu yahay saqiir caqli leh, amaa saqiir xaddu tamyiiz aan gaarin oo xadkii caqliga lagu yeelan lahaa aan gaarin, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, imaamnimadiisu ma ansaxayso. Amaa saqiirku hadduu xaddu tamyiiz gaaro, 7 sanuu jiraa, 8 sanuu jiraa, 9uu jiraa, imaamnimadiisu waa ansaxe. Walaa imaamatu lkaafiri, gaalka imaam noqoshadiisiina ma ansaxayso. Walaa man shaksi imaam noqoshadiisuna ma ansaxayso, shaksigaas oo laa yumayizu, aan waxba kala sooci karin, oo qof waalana ama qof saqiir aan caqli lahayn ah. Walaa man qof imaamnimadiisuna ma ansaxayso, qofkaasoo yubdilu beddelaya xarfan xaraf beddelaya, xarafkaasoo min alfaatixati faatixada ka mid ah, bixarfin ku beddelaya xarafkaasoo aakhare kale. Xuruuftii faatixadii ayuu kala beddeli. Meeshii laga rabay ihdina asiraata almustaqiim inuu yidhaha bisiin, wuxuu akhrinaa bithaa, mustaqiimuu leeyahy, bithaa uu akhrinaa meeshii siinta la akhrinayo. Qofkaa inuu jamaaco isaguna salaad ka bixiyo oo imaam uu u noqdo ma ansaxayso, ilaa qof isagoo kale ah maahane oo isku xaraf khaldayaan. Qof isagoo kale ah oo isku xaraf ay khaldayaan, markaa imaam iyo ma'muum way isla noqon karaan. Ama qofkaasoo kale waxaa la yidhaha ummi. Qofka faatixadii ansixi karin waxaa la yidhaha ummi. Ummigaa marka imaam noqoshadiisu ma ansaxayso. Walaa man qof imaamnimadiisuna ma ansaxayso, qofkaasoo yubdilu xarfan xaraf beddelaya, xarafkaasoo min alfaatixati faatixada ka mid ah, bixarfin ku beddelaya xarafkaasoo aakhara kale. Walafdalu sida fadliga badan an yakuuna alimaamu faqiihan, imaamku waa inuu yahay qof diintii yaqaana oo faqiihoo axkaamtii yaqaana, qof faqiihoo axkaamtii salaadda yaqaana inuu yahay, sidaasaa wanaagsan inuu faqiih yahay. Oo qofka hayrulfaqiiha ah oo axkaamtii salaadda aan sidaa u oqoonin, salaaddii wuu sixi karaa, laakiin haddii masaa'ilkii salaaddii hala dhex galo la yidhaaho ma yaqaano. Waxaa ka wanaagsan qofka faqiiha ah oo axkaamtii salaadda yaqaana, faqiihaasoo caaliman ee og oo yaqaana biaxkaami salaati, salaadda axkaamteedii yaqaan, waljamaacati jamaacada axkaamteediina yaqaan. Qofkaasaa wanaagsan inuu dadka salaadda imaam uu noqdo oo salaaddii uu ka bixiyo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado ayaa fadli badan, waa sida fiican, min khiyaari innaasi, dadka akhyaartooda uu ka mid noqdo, dadka doorkooda, dadka akhyaarta doorkooda waa inuu ka mid noqdo, bimacnaa zuhdan wa cibaadatan wa cilman, xagga zuhdiga, akhlaaqda, deganaanshaha, cibaadada, alla ka cabsiga, dadka akhyaartiisa inuu imaamku ka mid yahay saasaa wanaagsan. Fi daati, daatadana akhyaaru nnaas inuu ka mid yahay ayaa fadli badan. Daatadiisa jirkiisa, qof daatadiisu ay wanaagsan tahay oo aan lahayn yacni astaamo oo jiisnimo iyo waxa aan lahayn oo habkiisa ilaahay jismigiisa caafimaad uu siiyey, kaasaa wanaagsan. Kii jiiska ahaa imaam wuu noqon karaa, laakiin waxaa ka fiican qof aan jiis ahayn ayaa ka fiican. Wanasabi, xagga nasabkana akhyaaru naas ku ah. Qofku qof nasab le waa inuu yahay. Oo maxaa baxay? Waladu zaani. Waladu zaani imaamnimadiisu way ansixi, laakiin waa laga fiican yahay. Waladu zina wey, waa qof zina ku dhashay, qof zina ku dhashay weeyo, xalaal iyo nasab aan ku dhalanin. Hadduu qof ilaahay ka baqayo uu yahay, imaamnimadiisu waa ansixe, laakiin waxaa ka fiican qof aan waladu zina ahayn oo nasab leh hadduu meeshii taagan yahay, kaasaa ka wanaagsan inuu dadka imaam ka noqdo. Wa sifaati, tilmaamahana akhyaarunaas dadka ah oo tilmaantiisu ay fiican tahay oo cadaaladdiisu ay wanaagsan tahay, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, qofkaasaa wanaagsan inuu dadka imaam u noqdo. Baabu salaati safari. Haadaa midkani baabu salaati safari, salaadda safarka baabkeedii wey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo qofka musaafirka habka uu tukanayo. Qofka musaafirka waxaa jira masaa'il fara badan oo isaga loo daruureeyey oo qofkii muqiimka ahaa oo magaaladiisii joogay isaga aan loo bannayn, laakiin musaafirkii u bannaanaa jira. Masaa'ilkaasuu ka hadli doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Yajuusu waxaa bannaan qasru salaati, salaadda gaabinteedu way bannaantay.
Salaadaasoo alrubaaciyati ee afarayda loo nisbeeyey. Salaaddu marba haddii afar ragco ay gaarayso, way u bannaan tahay qofkii musaafirka ahaa inuu gaabiyo. Oo rubaaciya la yidhi maxaa baxay? Athulaathiya wathunaa'iya. Salaaddu hadday hulaahiye tahay oo saddex ragco ay tahay ama hunaa'iya, waa hunaa'iya, waa laba ragco, lama gaabin karo. Fi safari, safarka in lagu gaabiyo ayaa bannaan. Fi safari la yidhi maxaa baxay? Qofku hadduusan musaafir ahayn ee muqiim yahay oo gurigiisii uu joogo, salaaddii ma bannaana inuu gaabiyo, mana ka ansaxayso. Weliba safarka waxaa shardi ah safarkaasoo addawiili waa shardi, safarku inuu dheer yahay ilaa taqriiban 90 kilomitr waa inuu yahay, 85 ilaa 90 kilomitr waa inuu gaarayo safarkaagu. Wixii ka yar salaad laguma gaabin karo. Adigoo Muqdisho ka tegaya haddii aad tidhi Afgooyaan salaaddii ku gaabina, Afgooyaadna u socotaa, meel ka fog uma socotid, Afgooyaad u socotaa. Markaasu wuxuu leeyahay Afgooye ayaan ku gaabin salaaddii, ma ansaxayso. Waa 30 kilomitr iyo wax la mida Afgooye, ma ansaxayso salaad in lagu gaabiyo. Fi safari dawiil waa shardi. Safarkaasoo weliba waxaa shardiya aljaa'izi, safarku safar bannaan waa inuu yahay, safaru macsiya waa inuusan ahayn. Oo qofku hadduu safarkiisu safaru macsiyo yahay oo tuugannimo uu u safray ama jidgooye uu u safray ama qof inuu soo dilo oo dad uu soo laayo uu u safray, salaaddii ma gaabin karo. Leanna waxaa weeye gaabintu waa ruksad Ilaahay uu siiyey dadka mudiiciinta ah oo Ilaahay addeecsan. Inta Ilaahay addeecsan ayaa ruksada Ilaahay siiyey. Amaa qofkii caasiga ahaa oo safarkiisu safaru macsiyo yahay, ama haweenaydii iska safraysay biduuni maxram, maxram la'aan iska safraysay, ama naashisadii ninkeedii ka dhuumatay, iyadana salaaddii ma soo gaabin karto, leanna safarkeedu safar bannaan ma ahan. Bishardi an yaqsida almusaafiru, musaafirku inuu u qasdo shardigeeda ayaa salaadda gaabinteedu ku bannaan tahay, maxallan boos inuu u qasdo, maxalkaasoo macluuman la ogyahay. Meesha aad u socoto waa inaad og tahay ood u safrayso. Amaa qofkii haa'imka ahayoo iska jahwaraarsanaa, war xaggee u socotaa, xaggee u safri, ma aqaano meel loo socdo, waa iska taabic, waa iska taabic. Maalan waa ciidan nin sargaalu wato oo kale oo meesha duulaanku u socdou ka qarinayo oo xogtii dagaalka ma rabo inuu u sheego ciidankii. Wuxuu leeyahay meelaan dagaal ku qaadayna hayna keen, war xaggee u soconaa, waa siraa la leeyahay, sir weeye meesha loo dagaalku ku socdo waa sir. Ciidankaasi salaadda ma gaabin karaan, leanna qofku waxaa shardiya inuu og yahay meesha loo socdo, meesha loo socdo inuu og yahay waa shardi. Laakiin qofkii haa'imka ahaayoo iska jahwareersanaa ama qofkii jundiga ahayoo caskariga ahayoo sargaalkiisa iyo ninka hoggaaminaya uu ka qariyey meesha la wajahayo oo safarka lagu yahay oo dagaalku uu ku socdo, waa laga qariyey ciidankii, looma sheegin, ciidankaas salaadda ma gaabin karaan, leannahu ma ogaba meel macluuma, uma xadidna meesha ay u socdaan. Bishardi an yaqsida almusaafiru maxallan macluuma, maxal macluum ah ee la og yahay waa inuu qofku uu u socdo oo uu og yahay meesha loo socdo. Fii awali safarihi, safarkiisa bilowgiisa waa inuu yaqaano meesha loo socdo, walow biljihati, jihadaba haba yaqaano hadduu doono. Falaa qasra, salaaddii ma gaabin karo liman saafara liraddi aabiq, qof ka dhuuntay uu rabaa inuu soo qabto oo lam yaqsid aan ula qasdin almaxalla almadkuur, meel macluumana ulama qasto. Wuxuu leeyahay meeshii uun aad ka hesho iska un raadi, iska un raadi, meel macluuma uma jeedo inuu ka raadinayo. Wa an yanwiya alqasra, gaabin waa inuu niyeysto yaqiinan min yaqiinan, yaqiin waa inuu gaabin u niyeysto maca takbiirati alixraam, xidhashada takbiirteeda micigeeda waa inuu niyeysto salaadda inuu soo gaabinayo. Qofku waxaa kaloo shardiga salaadda gaabinayo waa inuu asagoo biduuni shakin ah, shaki la'aan waa inuu niyeysto salaaddii inuu gaabinayo. Hadduu niyeysto itmaam oo salaaddii inuu dhammaystirayo uu niyeysto, ma gaabin karo salaaddii, leanna wuxuu niyeystay iyo ficilkiisa iskhilaafsan, wuxuu niyeystay iyo ficilkiisa iskhilaafsan. Hadduusan waxba niyeysan, laa qasran walaa itmaam, gaabinna ma niyeysan, dhammaystirna ma niyeysan, iyadana ma gaabin karo, ma gaabin karo salaaddii. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan biman shaksi, shaksigaasoo yutimu salaatahu, salaaddiisa taam yeelay. Qof afar ragco oo taama tukanaya waa inuusan ku xidhan.
Afar ragcoo taama qof tukanaya haddii aad ku xirato, adigana afartiyaa waajib kugu ah inaad tukatid. Wa an laa yantahiya safaruhu, shakhsigaas safarkiisu waa inuusan dhammaan qabla tamaami salaa, salaadda taam noqoshadeeda ka hor waa inuusan safarkiisii uusan dhammaanin. Hadduu safarkiisii dhammaado salaaddii iyadoon taam noqon, oo maalan wuxuu niyeystaba inuu meeshan iska joogo, meeshan inuu muqiim isaga noqdo ayuu niyeystay iyadoo salaaddii aan weli u taam noqon, salaaddii waa inuu dhammaystiro, markaa waa inuu dhammaystiro. Wayajuusu waxaa bannaan fi safari, safarkaasoo almadkuuri lasoo sheegay, waa safarkii shuruudda lahaawo. Addawiil waa shardigay ahayd, aljaa'is inuu bannaan yahay shardigay ahayd, bishardi an yaqsida almusaafiru maxallan macluuman shardigay ahayd. Safarkaas lasoo sheego shuruudda leh waxaa ku bannaan jamcu taqdiimi wa ta'khiiri, horumarinta jamceedii iyo gadaalmarinta jamceedii uu ku bannaan yahay. Safarkaas shuruuddiisa aanu soo marnay waxaa bannaan jamcu taqdiim uu ku bannaan yahay. Jamcu taqdiim maxay tahay? Salaaddii maalan in casirkii aad soo hormarisid oo xilliga duhurka aad isla tukatid duhurkii iyo casirkii labadaba. Jamcu ta'khiirna way bannaan tahay oo duhurkii oo kale inaad dib u dhigtid oo xilligii casirka aad labadoodaba tukatid. Bayna aduhri waalcasri, duhurkii iyo casirkii in la jamciyo jamcu taqdiim jamcu ta'khiir lagu sameeyo way bannaan tahay. Wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdoodiina in la jamciyo way bannaan tahay faqad oo kale ah. Salaadahaas bisa jamcu ku bannaan yahay, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Salaaddii subaxa salaad lagu jamciyo ma lahan, salaad lagu jamciyo ma lahan salaadda subxiga. Duhurkii iyo maqribkii, duhurkii iyo waxaan leeyahay casirkii, duhurkii iyo casirkii jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadu way ku bannaantay. Jamcu ta'khiir waxaa weeye inaad duhurkii dib u dhigtid oo xilliga casirka aad labadaba tukatid, ama casirkii soo hormariyay xilliga duhurka labadoodaba tuko, way ku bannaan tahay. Maqribka iyo cishahana waa sidaas oo kale. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday kaasoo min aljamcayni labada jamac ka mida shuruudun, shuruuduu leeyahay. Jamcu taqdiimkuna shuruuduu leeyahay, jamcu ta'khiirna wuxuu leeyahay shuruud. Fa shuruudu jamci taqdiim, jamcu taqdiim shuruuddiisii an yanwiya aljamca, waa inuu jamc niyeysto fi salaati, salaadda dhexdeeda uu ku niyeysto, salaadaasoo aluulaa ee hore, walow maca asalaami, salaamo naqsiga micigiisa haba la niyeysto, minhaa min asalaati aluulaa, salaadda uulada uu ka salaamo noqsanayo xilligaasba ha niyeysto hadduu doono. Muxuu ku yidhi sheekha labada jamacba shuruuday leeyihiin. Wuxuu bilaabay shuruuddii jamcu taqdiim. Markaad salaadda wakhtigeedii ka soo hormarinaysid oo maalan duhurkii oo kale, maqrib waxaan leeyahay casirkii oo kale aad tukanaysid xilliga duhurka, casirkii aad soo hormarin, xilligii duhurka ayaa tukanaya duhurkii iyo casirkii labadaba. Waxaa shardi ah horta inaad niyeysato jamcin labadan salaadood inaad isku jamcinaysid, waa duhurkii iyo casirkii jamcu taqdiim inaad niyeysato waa shardi. Xaggee marka lagu niyeysanaa? Meeshaad doonta. Markaad salaadda xidhanaysid, jamcu taqdiim markaad samaynaysid, xidhashada waa ku niyeysan kartaa labada salaadood inaad isku jamcinaysid. Waxaad ku niyeysan kartaa adigoo rukuucdii ku jira, waxaad ku niyeysan kartaa adigoo ataxiyaadkii ku jira, jamcii waad niyeysan kartaa walow maca salaami yuu ku yidhi sheekhu. Xataa markaad salaamo noqsan rabtid waad niyeysan kartaa labada salaadood inaad isku jamcinaysid. Meel uun juz uun salaadaada ka mid a, qayb salaadda uun ka mid a waa inaad ku niyeysato labadan salaadood inaad isku jamcinaysid jamcu taqdiim. Wa an yuqadima waa inuu hormariyo, waa shardi, saaxibata alwaqti, wakhtiga salaadda u saaxiibka ah, salaadda wakhtigeedii la taagan yahay taas bilow waa shardi. Salaadda wakhtigeedii la taagan yahay waa inaad bilowdid. Wahiya salaadda wakhtigeeda la taagan yahay waa markii jamcu taqdiim ay tahay. Aduhru waa duhurkii, waa markaad casirka iyo duhurka isla tukanayso jamcu taqdiim, midda wakhtigeedii la taagan yahay waa duhurka, ilaa casirkii waad soo hormarisay. Aw ilmaqribu ama waa maqribkii, waa maqribkii iyo cishihii markaad jamcu taqdiim ku samaynaysid maqribkaad hormarinay. Markaad maqribka dhammaysid kabacdi aad cishihii aad tukanay. Haddii taas cagsi hadduu qofku uu sameeyo oo maalan wuxuu soo hormariyey cishihii, cishihii marka hore tukaday, kabacdi uu maqribkii haddana uu tukaday, waxaa ansaxaya maqribka bis, ilaa maqribka wakhtigiisiyaa la joogaa, cagsiyaad samaysa, maqribka waqtigaa la joogaa, cishihii uu soo hormariyey, kabacdi uu maqribkii tukaday, maqribka bis ayaa ansaxaysa. Midda kalena waa baatil oo way burtay, waa inaad xilligeeda cishaha xilligiisa waa inaad tukatid.
Ilaa shardigiia lagaa waayo. Wa an yuqadima waa inuu hormariyo saaxibata alwaqti, waqtiga salaada u saaxiibka, wa hiya saaxibatu alwaqti adduhru aw ilmaqrib, waa duhurkii ama maqribkii, lianna alwaqta laha, waqtiga iyadaa iska leh. Wathaaniyatu salaada labaadna tabacun laha, midanay raacyo u tahay. Wataabicuna laa yataqadam cala almatbuuc, midka taabicana kama hormari karo shayga la raacsan yahay. Falow cakasa tartiiba, tartiibtan hadduu cagsi ku sameeyo oo cishihii uu soo hormariyo, saxad waxaa ansaxaysa saaxibatu lwaqti faqad, salaadda wakhtigeedii la joogo waa maqribkii, maqribkaasa ansaxaya. Wa badalat athaaniyatu, tii labaadna waa baatil, waa cishihii uu ku bilaabay, allatii bada'a biha uu ku bilaabay, in calima watacamada, hadduu ka sidaa u yeelay uuna og yahay masalada. Wa ilaa haddii kale waxba kalema oga, ama camdi uma samaynin, masaladana ma oga, waqacat lahu naflan mutlaqan. Salaadan haaniyada ah midda labaad uu soo hormariyo cishihii ah sunno caadiyahay isaga noqonay, in lam takun calayhi faa'itatun min nawcihaa, cisho kaleoo noocaas oo hadda ka hor ka tegey haddaan lagu lahayn. Wa ilaa haddii cisho kale lagu lahaa waqacat canha, cishihii hore oo qadaha lagu lahaa jiray hadda ka hor booskeeda kana u dhacaya marka, oo hadduusan masalada ka warqabin, masalada hadduusan ka warqabin. Wa an laa yafsila, wa an takuuna, wa an yakuuna waa inuu ahaado ta wey meeshaa saasaan akhrinayna ya uu qoray. Wa an takuuna almutaqadimatu, midda hormartay waa inay tahay saxiixatan, mid sax noqotay, yaqiinan min yaqiin. Maqribkii cishihii haddaad jamcu taqdiim aad ku samaynaysid, waxaa la yidhi waa in maqribka marka hore la hormariyo. Maqribkaas aad hormarinaysid waa inuu si saxa aad u tukatay. Haddii maqribkiiba kaa khaldan yahay oo arkaantiisii iyo shuruuddiisii, masalan weyse la'aanaad ku tukatay, ama biduuni qibla, qiblo ulama jeesan, ama cawradiiyaa kaa faydantay, waxbaa un dhacay oo salaaddii uuladaa ku dhacayoo wax salaaddii uuladaa aysan sax la noqon karin ayuu sameeyey. Markaas maxaa buray? Jamcii. Jamciyaa kaa buray jamcu taqdiimka, oo cishaha waa inaad xilligiisii waa inaad ku tukato. Wa an takuuna almutaqadimatu, midda hormartay, saxiixatan yaqiinan min yaqiin, si yaqiina waa inay sax tahay salaadda hore. Wa an laa yafsila, waa inuusan kala dhex gelin baynahaa salaadda uuladaahee hore iyo wa bayna athaaniyati salaadda labaad dhexdooda zamanun zaman waa inuusan kala dhex gelin, zamankaasoo yasacu ku filan ragcatayni, laba ragca ku filan. Inuu xidhiiriyaa la rabaa. Maqhribka markuu ka baxo waa inuu cishahana hore uga istaago oo hore ka xirto cishihii. Laakiin hadduu iska sheekaysto markuu maqhribkii ka salaamo noqsaday, waa iska sheekaystay, ma xidhiirin labadii salaadood, maqhribkii waa u jiraaho waa u ansaxay. Laakiin maxaa la rabaa? Cishihii jamiciisaa ka buriyo, cishaha waa inuu xilligiisii waa inuu ku tukado, leannahu in salaadaha la xidhiiriyo ayaa shardi ah mar haddii jamcu taqdiimba uu yahay. Jamcu hadduu yahay jamcu taqdiim, xilli laba ragco xilli laga tukan karo ayuu iska fadhiyey, iska sheekaysanaya, jamcii waa ka buray marka. Wa an yaduuma safaru, safarkuna waa inuu daa'im yahay xataa yuxrima, ilaa uu ka xirto bithaaniyati, salaadda labaad ilaa uu ka xidhanayo waa in safarkii sidii uu ugu jiro. Hadduu iska niyeysto meesha inuu iska dego, dee eber wey, markaa jamciyaa ka buraya, ma jamcin karo. Shuruuddaas ayuu iska leeyahay jamcan la yidhaha jamcu taqdiim. Walijamci ta'khiiri, jamaca gadaalmarintana shardaani, laba shardiyaa u sugnaaday faqad oo kale. Jamcu ta'khiir haddaad samaynaysid oo maalan waxaad dooni maqhribkii inaad dib u dhigtid xilliga cishaha aad la tukatid, duhurkii inaad dib u dhigtid xilliga casirka aad la tukatid ayaa dooni, waa jamcu ta'khiir. Jamcu ta'khiirka wuxuu iska leeyahay laba shardi bis. An yanwiya aljamca, jamcin waa inuu niyeysto, inuu salaadihii isku jamcinayo waa inuu niyeysto qabla khuruuji waqti duhri, wakhtiga duhurka bixiddiisa ka hor, aw ilmaqribi, ama wakhtiga maqribka bixiddiisa ka hor. Markaad doonayso inaad duhurkii dib u dhigto, duhurkiioo wakhtigiisii joogo, waa inaad niyeysato inaad duhurkan ku jamcin doonto casirka oo dib u dhigi doonto inaad niyeysato. Leannu salaadda wakhtigeeda haddii la gaaray, horena waan u soo marnay masaladan, wakhtiga salaadda haddii la gaaro laba shay mid ayaa lagaa rabaa, ima alficlu wa ima anniya. Salaadda wakhtigeeda haddii la gaaray laba shay midaa lagaa rabaa, ima alficlu wa ima anniya.
Salaaddii ficil ahaan inaad la timaado oo tukatid. Haddaadan tukanayn oo aad leedahay dibaan u dhigi, waa inaad niye la timaadid, niye inaad la timaadid. An yanwiya aljamca, jamc waa inuu niyeysto qabla khuruuji waqti duhri, waqtiga duhurka bixidiisa ka hor, aw ilmaqrib, ama waqtiga maqribka bixidiisa ka hor waa inuu niyeysto inuu isku jamcinayo. Wa an yaduuma safaru, safarkuna waa inuu daa'im yahay xataa yusalliya athaaniyata, salaada labaad ilaa uu ka tukanayo kullahaa kula haaniya, ilaa salaaddii labaad uu ka dhammaystirayana waa inuu musaafirnimadii waa inuu ku taagan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala.